Maanta, sidii la xusayba oo tiimkii igu horreeya xuseen, waa maalinta faraxalka adduunka. Marka laga hadlayo caafimaadka, faradhaqu ama hand washing waa qayb weyn uu ka qaataa ka hortegidda caabuqyada ama infekshinada. Sida hadda halkudhegga uu qoran yahay, "Hormuud aan u noqono faraxalka." Inteennaan hadda meesha fadhida, message-ka haddaan qaadno, gudbinno, annagu isticmaalno, guryaheenna iyo goobaha caafimaadka aan tegaynaba aan gaarsiino message-ka, wax badan baa isbedelaya. Sidaan ka warhayo, tiimka WASH-ka wasaaraddu intay shaqadan wadeen dee wax badan oo cudurrada faafa oo awal waagi hore si fudud dadku ku qaadi jireen ama cudurro si fudud ugu imaan jiray waa markii faradhaqa la xoojiyey yaraaday. Taasna waa faa'iido. Dadkeennu inta badan marka laga hadlayo maalmaha caalamiga ah oo lagaga hortago cudurrada waxay u arkaan waxyaala iska basiida, laakiin waxa ay wataan ama ay xambaarsan yihiin ee ma fahamsan. Marka inaan la dhayalsane, qof kastoo goobta aad joogto faradhaqa inaad xoojiso, mar kastana faradhaqo uu kuu noqdo tallaabada koowaad. Markaan goobaha cunnada joogno ama guryaheenna aan joogno, hal tusaale haddaan usoo qaato, running water ma isticmaalno guryaheenna markaan joogno. Inta badan weel baa biyo lagu soo shubaa, faraha lala galaa, soo maaha? Laakiin waxaa fiican weel faaruqa inaad soo qaadato, biyuhuna kor ka yimaadaan, wixii wasaqana hoos ku dhacaan. In intaa la sameeyo waxay u noqonaysaa ka hortag iyo faradhaqa in kor loo xoojiyo. Sidaas si la mid a xanuunada lagu kala qaado way badan yihiin. Xaggaa waxaa laga xusay typhoid, diarrhea. Sidaas si la mid a waxaa lagu kala qaadaa respiratory infectionska, qayb ka mid a baa lagu kala qaadaa gacmaha oo dadku aysan fahamsanayn. Flu-ga ama hargabka hadda dadku hadduu ku dhaco, qofku gacantiisa ku hindhisaya, saaxiibkiisa u imaanaya, wuu salaamaya, wuuna ilaaway gacantiisu inay daa'ir ku hindhisay. Saasoo xanuunku u gudbinaya. Marka waxaan leeyahay, si xanuunadan yaryar oo dhakhaatiirta u tegayno oo commonka ah ay nooga yaraadaan oo communicable diseaseska, aanu faradhaqa kor u qaadno. Annaga ka Macadka Shaafi ahaan waxaan xoojinaynaa inaannu dhigno macadka qaybta faradhaqa aan u dhigno, diyaargarow aan u diyaarino qaabkaasoo kale ah. Sidaas si la mid a faradhaqu steps buu leeyahay. Stepska laftirkiisa in qof kastoo markaa gurigaaga joogto iyo markaa goob wax ka cunaysaba stepska aa marto, si wasaqda gacmahaaga saaran oo dhan ay kaaga degaan. Laakiin waxaan u falxalannaa hal qaab, soo ma? Marka halkaa qaab aan bedelno. Qiimaya tiimkeeda u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.